Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waa nin dhallinyara. Sida uu inoo sheegay, waxa uu tilmaamay oo uu yidhi waxay haysataa murugo aan dhammaanayn iyo dhibaato aada u weyn oo xiliyadan dambe aan la noolahay, buu yidhi. Waxa uu sheegay inuu haweenay ay aada isku jeclaayeen oo jacayl wadaag iyo sheeko wadaag iyo mustaqbalka inay nolol iyo farxad ay samaystaanba ay doonayeen ay kala hadheen. Sababta ay u kala hadheenna wuxuu yidhi waa sabab dhinacayga ka timi oo ibni aadam baan qalad u ahay, anaa haweenayda ku qaldamay, buu yidhi, oo ku kibray oo markaas wejiga u xumeeyey oo wejiga u beddelay, iyana go'aan bay qaadatay, buu yidhi. Se laakiin go'aankan ay qaadatay go'aan aan ka filayey ma aha, buu yidhi, ee waxaan islahaa, buu yidhi, way iska soo noqonaysaa. Meelaan ka soo noqdo ma jooga, buu yidhi, oo haweenaydii waxa ay samaysay xidhiidh, dad kalena waxay ii sheegeenba ninkii inay isguursadeen ay xidhiidhka la samaysay. Aniga dhibaatada iminkay haysataa waxa weeyaan, buu yidhi, waxaan mar kasta iska qoomameynayaa qoftii iga tagtay iyo siday iga tagtay ee markaa anigu aan qaladkeeda lahaa. Arrintaasi markaa waxay iigu keentay, buu yidhi, inay noloshaydii oo dhan ay cidhiidhi ka dhigtay, inaan xilli kasta aan ka fakarayo meelo fara badan oo aan doono inaan u maro oo kadibna aan ku idhaahdo aynu iscaafino, dhibaatadii xilligaa aan kuu geystay ayaan ii suurageli weyday, buu yidhi, oo meelihii aanu ka wada xidhiidhi jirnay oo dhan suuragal nooma aha. Waa kuwo markaa wuxuu yidhi ay iyadu ay iga wada xidhay oo dhinaceeda ka yimi markii ay cadhootay iga tagtay, buu yidhi. Dhibaatada ugu weyne iminka aan dariska la ahay waxa weeyaan, buu yidhi, waxaan mar kasta isku qoomameynayaa dhibaatadaa dhacday iyo qoftaas aan ku xadgudbay ee markaas isbeddelku dhinacayga uu ka yimi ee iga tagtay iyo xaaladuhu sida fudud ay isku beddeleen iyo sida markaa ay wax kastaaba ay dhinacii kale mar qura ay isku taageen. Mararka qaar waxaan is idhaahdaa, buu yidhi, way kuu soo noqon doontaa maalin maalmaha ka mida, se laakiin arrintaasi waxay u eg tahay, buu yidhi, dharaaro dumay iyo maalmo gobolkoodii dhacay oo aan soo laabanaynin. Naftayda ayaa waxa ku cardamaya, buu yidhi, laba emotion oo midna uu positive yahay, midna uu negative yahay. Marmar naftayda been baan u sheegaa, buu yidhi, in qoftii ay igu soo maqan tahay. Mararka qaarna xaqiiqda ayaan dhadhansiiyaa oo midha qadhaadh baan liqsiiyaa, buu yidhi. Dhibaatadaas ayay haysata, buu yidhi, sidee ay xaaladaadan uga bogsan karaa, se maxaad igula talinaysaa, buu yidhi. Hadduu mahadsan yahay haddii taladiisa aynu soo ururino oo aynu ku soo dhowaano, waxaa lagaaga baahan yahay saddexdan tallaabo inaad qaato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkaan quusahay naftiisaa quusa, qofkaan quus aqoonin naftiisaa quusa. Arrintaa gebi ahaanba inaad ka quusato haweenaydaas oo waxyaabahan marba larhkan aad isku kicinayso way soo laabanaysaa iyo way kuu soo noqonaysaa iyo waxaas inaanad isbarin ee naftaada aad ka siiroo garayso. Arrinta kale aad qaadaysaa waxa weeyaan ninbaa Ilaahay kaa dhigaye inaad adiguna xidhiidh kale aad samaysato. Haweenku way badan yihiin. Haddii iyada aad calmatay oo markaa hawshiinnii qalad dhinacaaga ka yimiba ha ahaatee aad kala dhaqaajiseen, in haweenkaa Ilaahay badiyey ee faraha badan mid ka mida aad ka calmato oo aanad markaa cidla fadhiyin. Inta badan qofka haddii ay xidhiidha ka burburaan, waxa wanaagsan si uu xidhiidhkaa hore isku ilowsiiyo. Bahda caafimaadkuna inta badan way ka hadashaa inuu xidhiidh kale samaysta ayaa fiican. Arrintaasina waa arrin ku daweynaysa, waana arrin sababaysa replacement waxa la yidhaahda inay samayso, yacnihii in maskaxaadii ay barabixiso qofkii hore ee ku jiray uu ka baxo, qof kale uu soo galo, kadibna sida aad kaga dawoodid qofkii hore aad kaga raysatid. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan inaad gebi ahaanba joojiso qoomamada. Qoomamadu waa qalad. Wixii haddii uu dhacay, let pass be there, halkaa ku dhaaf. Arrimaha inta badan qoomamadu qofka ayuunbay dilaan. Maxaa waxaa u samaysay? Qaladka adiga ayaa lahaa. Maxaa gabadha ugu qaldantay? Wixii waa dhaceen. Waxaa kula gudboon haddii aad heli karto meelaha markaa lagala xidhiidho Inaad tidhaahdo raalliiga ahaw, cafisna aynu kala ahaanayo masaamax. Haddii taasi ay kuu suurageli weydana, ina hore uga socoto. Laakiin har iyo habeen waa isqoomamaynaya, naftaydan hiifaya, canaananaya, dhaawac bay kuu keenaysaa, dhibaatay kuu keenaysaa, gebi ahaanba waxay kugu abuuraysaa in markaa adigu aad noqoto qof isku buuqsan xilli kasta. Arrintaana jooji. Arrinta ugu dambaysa aan kusii xasuusinaya waxa weeyaan zero expectation inaad samayso si aad u noqoto zero stress. Zero expectation, qoftaa inaanad waxba ka rajaysan inay kuu soo laabanayso iyo inaad dib isku arki doontaan. Markaas ayaad noqonaysaa zero stress, oo stresskii uu noqonayaa mid markaa aanad gebi ahaanba dareemin isagana. Markuu qofku uu wax qof ka rajaynayo ayaa waxa ee wixiina weli aanu helin ee uu markasta isi su-aalaya ayaa ay yimaadaan stressku se. Laakiin haddii qofka waxa aad ka rajaynaysaa ay joogsanto, stresskuna waa joogsamayaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.